Somaliland bay ahayd. Waataan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal Soomaali ee maaha Sayla. Arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan. Caynka waxaa leeyahay Ciisow, waxaa leeyahay Ciisow, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kiidirin ninkaasi. Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay horta mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay kaa ina siiyey nimcooyinka aan tirin karin baa mahadleh. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waa la wada dhimanayaa, tan waa laga socdaa. Marka waxaan aad iyo aad tacsiyad murugo leh anuu soo jeedinayaa dadkii ku geeriyooday shaaqooyinkii ka dhacay magaaladeenii barakaysneed Daar es Salaam. Ilah waxaan ka barya Ilaahay jannada ka waraabiyo, dadkii dhalayna Ilaahay samir iyo inaga siiya, inagoo dhan Ilaahay samir iyo inaga siiyo. Inta bogtana Ilaahay u bogdhawo, si dhaqsa Ilaahay u bogsiiyo. Waxaanan ka codsanayaa dadka reer Somaliland oo isku duuban inay dadka ay soo gaadhay dhiilooyinku in wada jir gacan looga geysa sidii wax looga tari lahaa. Walaalayaal, maanta shacbigee fiican oo waxaan ka hadlayaa arrimo fiican, arrin dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Marka hore waxaan taanideynayaa shacbiga reer Awdal iyo Selel ee shaqaaqooyinkii gacanta ku qabtay, dhalinyarta reer Awdal ee maqlay mudakarkoodiina waan tahnideynayaa. Waxaan tahnideynayaa dhaqanyahanka reer Awdal oo iyagu weli si u shaqeynaya caadigeed aan ku dayanin kuwayaga aan ku dayanin. Waxaan leeyahay dhaqanka sidaas u ahaa inuu qofka dhaqanka hayaa uu dadka wanaag u sheego, xumaanta ka joojiyo, dadka isku wado. Taasi ahayd anoo garanaya oo ka soo jeeda family ah traditional. Halkan way naga xumaatay dadkayga, halkan ha ku dayanina ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya dhaqan wanaagga. Laala isku mid manihi, waa reer guuraa iyo reer iyo beeraleydu waa kala jaad, waa kala ilbaxsan yihiin. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu waxaa ku jira col iyo abaar bayna haysta, col iyo abaar ayayna haysta. Col iyo abaarka ayna haysataa ka bixi kari mayno haddaynu labada mushkiladood ina hayso u waaweyn hagaajin. Mushkiladu waxa weeye in mushkiladda ka dhacday Boorame, waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdalo, waxaad tihiin reer Awdalo foundationka Somaliland, saldhigga Somaliland baa tihiin. Inta kale waa saqafkii. Saqafka hadday dabayshu la tago waa la saari karaa, laakiin hadduu foundation guriga wax noqdo waa khatar. Meeshii lagu soo hiranayey, meeshii kuwii guryahooda gubay, horaan idinku sheegay oo reer Laascanood waxay isku guursadaan Boorame nabad aawadeed ay ku yimaadaan. Nabaddii ee tacliinta laydiin soo doonanayay meel kasta waxaa ahaydeen muraayadii Somaliland bay ahaydeen. Waataan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal Soomaalida, waxaan dheernahay tiina ku soo celiya maamul. Hadda wax ka tirsanaysaan shacbi iyo qabiil haafilagaadinina, waa in la kala saaraa shacbiga iyo kolba markaa xukuumadda meesha joogta. Dembiga xukuumaddu geysato yaan loo saarin reer, special reer Sheekh Isxaaq baa farta lagu gudaa. Meel reer Sheekh Isxaaq ku shireen oo yidhahdaan reer hebel xumayno horta ma jira, taa ogaada. Waanan ogahay inaanay jirin meel Gadabuursi ku shireen oo yidhaahaan reer Isxaaq la sheego. Labadeena block baa isku haya oran jiray Riyaal Ilaahay khayra siiye. Wii labadaa block haddaynu isku hayno, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Siciid, blockga kale wayn heli doonaa buu oran jiray. Maanta labadii block waa lasoo dhigtay. Arrintan maanta socota markaa waxaan u baahan nahay inaan horta dejino Madiinatu Salaam dejinaa, kabacda u soo noqonaa qaranka saan u dejin lahayn.
Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaa baa loo baahanya, oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kale intaa sheegaya, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Saylac arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo. Iftiinkaa inoo baxay iyo Soomaalida waa la ixtiraafaya ayaa horta dagaal inagu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah major ka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, xagee Ciise iyo iska yaqaaneen iyo Abgaal? Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaynu iskugu yeernay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciisow, ina Geele yaanu Soomaa dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kiidirin. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sana uu joogay. Hadduu daysto wad baan dayna, waa la wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Dir Dhabuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan kilikii shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu beritana waqtigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waqtigiisu markuu dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special, waxaan ka yaabayaa in ninka carada Ilaahay ku dhacdo, in Ilaahay isaga xaaskiisba si kii Romania uu ku salido dadka shacbiga uu gaajada ku jiray, uu ka ilaaliyey inay noolaadaan ka ilaaliyey. Waxaan leeyahay markaa Ciise, dhulka waa degan tihiin, cid idiima diidana. Anigii ku soo boqornay, ku caleemasaarnay ugaaska, waa kii Soomaaliya iyo meel kasta aan marinay. Waa tii markii aanu 10-ka qof laga xidhay Xariirad, waa anigii ugu tegey Gandigii, isaga ugu tegay Dirdhaba ee u soo gurmaday. Waa anigii anigu meeyarka iska dhiga Saylac, xildhibaan baa heshano, xildhibaanka anaa soo saaray. Sidaasaan cidna idinka sheeginayn oon dhulka wada leenahay Saylac. Laakiin tan way xeeladaysantay, waa laydin isticmaalaya. Xagee ku noolaan doontaa marka Oromo la dagaalataan oo Tigray la dagaalataan oo Gadabuursi la dagaalataan? Xagee ku noolaan doontaa? Xagee ba ku noolaan maynu fekerin. Waxaan leeyahay walaalayaal, family baynu nahay, family haddayna reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay rabshada daaya. Dagaalkaas wuu inagu socdaa, waa mid siyaasadeed, waa mid Somaliland ku socda, waa mid Isaaq ku socda, reer Sheekh Isxaaq. Waa xasuuqaynu ka baxsanay ee berigii naga taageerteen haddaad shacabka tihiin Maxamed Siyaad Barre, kiibaa maanta la soo celiyey. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursi, walaalaad tihiin, iswada dhasheen. Maanta dagaalkaa ah cid ku dhimanaysaa ma jirto. Ogaadeen ku dhiman maayo, Canfari ku dhiman mayso, Isaaq ku dhiman maayo, waa idinka iyo intii is dhasheen. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Waxaan leeyahay gogosha u dhiga, walaalanimadii soo celiya, yaan laydin fidmaynin. Waa dagaal siyaasadeed ee maha dagaal qabaa'il. Wax isku hay dhibaato isku haystaan ma jirto. Waxaan sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland khatartu inagu hayo Ismaaciil Guule Geele waxaa la mida ta ina Cagjar inagu wado. Ninka doonaya inuu Somaliland iyo ka faa'iidaysta Jabuuti iyo arrinta ka tagan Ciise iyo Gadabuursi waa ina Cagjar. Ina Cagjar waa wadaa dagaalku ku soo qaday Dacwaley, tii kamuu harin. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, hadday Somaliland daciifto oo shaqada ay socoto, ina Cagjar xadka inoo dhexeeya annagaa degan, reer Somaliland baa degan, waa xadka dadka la diinayso adduunka oo ugu xasiloon. Waxaa arki doontaan ina Cagjaroo keena ONLF keenad arki doontaan ONLF oo idi sa inaga inoola dagaalamayaan, idinkana idinla dagaalami doona. Laanna Ogaadeen ma ogola inaan dhulka wada leenahay, in Etoobiya wax ku leedahay oo annaga wax ku leenahay ma ogola. Markuu anaga naga soo jeedsado, idinku isku soo dhacay ONLF ima doonta.
Marka waxaan leeyahay wixii Somaliland iyo Etoobiya yaanay maanta cadowgeena commonkii waxa weeye waa Kililka Shanaad iyo Jabuuti ee noo commona. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, col iyo abaarta waxaynu kaga baxaynaa midnimo, midnimo iyo hoggaan. Madaxweyne waxaan leenahay hoggaan la kaalay, siyaasad midaysan la kaalay oo laisla kaa garab taagno ood naga iibisid oon adduunkana ka iibino. Adigu kaan shir wada tashi qaran qabo, aynu soo saarno siyaasadda aynu dalkeena ku daafacayno, aynu dadkeeni magana reer Laascaanood ee la waalay ee nin aan waxbaba qabsan waalay. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku bashaarinayaa, ninka Soomaaliya waktigeedu waa gabaabsi, waa gabaabsi, waa gabaabsi. Wakti ha iskaga qaadina, gudaheena hagaajisano. Waa gabaabsi Soomaaliya. Adduunka gacmuhu ka taagay, kuwii joogay Kenyana waa laga soo saaraya wixii ay xadeen, ay daara ka dhisteen, ay Maraykankii soo boobeen, ee inaga inagu aflagaadeynayeen waa laga daba imanaya. Xaqii baa qabanaya, subxaana watacaala xaqii baa qabanaya. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanoodu, walaalayaal, war Soomaaliya waxba qabsan kari weyday. War Cali Barcad iyo Fiqi oon Gaalkacyo tegi kari karin, waqooyiga Gaalkacyo oon Kismaayo tegi karin, oon Baydhabo tegi kari jirin, war wax idiin tari maayo. Hal tuulo ma xukumaan oo leeyihiin nidaam ma leh, hal tuule idiin tari maaye. Aan isku soo noqono, wixii inaga xumaaday aan hagaajisano. Soomaaliya inaga doonay inaynu hagaajino oonu halkan gogol ugu dhigno oynu iyagana dowlad u dhisnaa ayaa weeye himiladu taasi ahayd. Marka ayaanayna burburin, waxaan leenahay caqliga ku soo celiya. Insha Allah waxaa iska soo bixi doona raggii idka soo baxay 91 oo kale, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo kale idka soo bixi doona, rag mutakale idka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ka daaya caruurta iyo ummadda. Laascaanood gobol noqon mayso. Laascaanood meel laba kantarool dhexdood waxba ka samayn karanaysaan. Xasan Sheekhna waxba idin tari maayo, wax idinka maarmaya ma jirto, kumama filna wadanka adduunka o dhan buu qaato, kuma filna. Marka waxaan leeyahay Soomaali uma baahna wax qaro isku dhiiba. Soomaali wax baahanta wax u taliya, u taliya. Adduunka o dhan inaga maanta ugu foolxun, Afrika oo dhan inaga ugu foolxun. Marka taa Suudaan baa inaga liidata. Xasan Sheekh colaadii ay isku qabeen Masar iyo Etoobiya ayuu keenay Xamar. Colaadii isku qabeen Eritrea iyo Jabuuti ayuu keenay Xamar. Colaadii Turkiga iyo isku xigeen Imaaraadku ayuu halkan keenay. Wixii oo dhan bu isku keenay. Wuxuu ka dhigay goobtiinii goob proxy war wax la yidhaha oo ka socdo. Dadkiina 65% baa gaajoonaya. Dadkiina 5% markaasaa kolba daar uu ka dhisanaya oo faamiligiisi buuggiina wuxuu qaatay ina Geele buuggiisii ayuu qaatay. Dee laakiin Hawiye ma hadda inay ma leeka Ciisa waa nation ka suurtageli mayso. Wixii ina Geele u suurtageliyey inuu adiga kuu suurtagalo ka tashanaan leeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahay meel kasta joogtaan Soomaaliya waxaa Ilaahay nabad ku soo celiyo, meel kastoo islaamkaba Ilaahay nabad hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.